Kulamadii Champions League ee xalay dhacay waxaa wada cayaara Feyenoord iyo Inter Milan, taasoo Inter Milan ay 2-0 ku adkaatay. Turan iyo Martinez ayaa labada gool u kala dhaliyeen kooxda Inter Milan. Bayern Munich oo gurigooda ku martigelinaysay Bayer Leverkusen saddex gool ayay ka dhalisay. Harry Kane laba ayuu dhaliyey, Jamal Musialana goolkii saddexaad ayuu ka dhaliyey. Benfica iyo Barcelonana 1-0 ayay ku dhammaatay oo Barcelona ayaa 1-0 ku adkaatay. Raphinha ayaana goolka u dhaliyey. Cayaartii sida weynta loo sugayana waxay ahayd PSG iyo Liverpool, taasoo si lama filaana Liverpool 1-0 ay ku adkaatay.
Daysanow, marka bal ciyaarahaasi dhacay markaad la eego, ciyaaraha ugu saamaynta badnaa maxaa ka mid ahaa?
Cayaaraha ugu saameynta badnaa waxaa ugu waaweynaa Bayern Munich iyo Leverkusen, labadaas kooxo Jarmal ka wada tirsan, iyo PSG iyo Liverpool, taasoo labadan koox cayaar aad iyo aad u weyn laga sugayay. Si kastaba ahaatee, kooxda PSG cayaar xiise leh ayay soo bandhigtay oo weerar ku dhisan, aan kala joogsi lahayn. Khaasatan 27 mar ayay goolka Liverpool toogatay, 10 marna way ku aadisay. Liverpoolna hal mar keliya ayay goolka PSG ku aadisay, halkii mar ay ku aadisana way dhalisay. 70%-na kubadda waa laga haystay. Tababaraha PSG na Luis Enrique cayaar aad iyo aad u fiican ayay kooxdii soo bandhigtay, mana u qalmin in ay badiyaan. Si kastaba ahaatee, Liverpool waxaan qabaa guusha waxaa u keenay goolhayahooda ee Alisson Becker, kaasoo kubado badan ka badbaadiyey kooxda PSG. Si kastaba ahaatee, PSG waxay ahayd koox xowli ku socoto, kubad isku dhiibideedana aad iyo aad u fiican tahay. Hase yeeshee, Liverpool laftigeeda lama dhayalsan karo difaacii ay gashay iyo sida ay kooxdan iskaga difaacayso, 100% weerar ku socotay. Ugu dambeyntiina saacadihii ugu dambeeyey ayaa gool waxaa u dhaliyey Elliot ayaa gool u dhaliyey, taasoo kubad hoose oo goolhayaha PSG ka dhaliyey. Laakiin waxa yaab kale waxaa ka mid a Maxamed Saalax, aan la socona dhaqdhaqaaqiisa inuu aad iyo aad u fiicnaa, kooxdan ay ku tiirsaneed xagga gooldhalinta iyo kubad dhigidda. Waxaa u malaysaa cayaartaas PSG Liverpool dhex martay Saalax inuu dhaqaaqi waayo oo nambarka saddexaad PSG Mendy oo nin aad u dhalinyaro ahay inuu aad iyo aad u xakameeyey, kadibna la bedelay Maxamed Saalax. Si kastaba ahaatee, PSG cayaarta labaad Talaadada ayay waxay ku cayaari doontaa garoonka Anfield. Sidii ay u cayaartay hadday Anfield ku cayaartana, waxaan isleeyahay waxbay meeshaas ay ka keeni doontaa kooxda PSG.
Dhanka kale, Harry Kane Bayern Munich gooldhalintii wuu sii wadaa, goolkii 30aad buu xalay dheliyey. Bal ayagana nooga warran ciyaartaas.
Runtii cayaar aad iyo aad u xiiso badan ayayd. Waxaan la soconaa labadan koox in ay aad iyo aad u xifaaltamayeen, khaasatan Bayer Leverkusen oo sanadka hore ku guuleysatay Bundesligaha Jarmalka. Laakiin kooxdan Bayern Munich oon la socona cayaartii ugu dambeysay ay la cayaaraysa kooxda Celtic oo si dhib leh uga soo gudubtay, ayaa Harry Kane kubad laga keenay dhinaca midigta oo keenay cayaaryahanka Olise ayuu madax ku dhaliyey. Goolkii labaadna qaladka weyn waxaa lahay goolhayaha, kaasoo goolhayahaas oo ahay goolhaye kaydkii. Hase yeeshee, tababaraha Alonso oo go'aansaday inuu tababaraha goolhayaha koowaad ka dhigo Kovač, kubad oo qaba lahay inay ka dhacday, kadibna uu ka dhaliyey Jamal Musiala. Goolkii saddexaadna goolkulaad inuu ahay oo Harry Kane uu ka dhaliyey, oo meeshaas 3-0 ay ku adkaato kooxda Bayern Munich. Cayaarta labaad oo Bayer Leverkusen lagu cayaari doono, ma u malaynaya in ay kooxdan Bayer Leverkusen ay kasoo kabsan karto saddexdaas gool, laakiin wax walba ayaa dhici karo oo waxaan la soconaa cayaaraha kubadda cagta isbedel weyn inuu ka jiro. Dhanka kale laftigeeda waxaa xiise lahay Benfica iyo Barcelona oo 1-0 Barcelona ay ku adkaatay. Laakiin waxaan fili lahay Barcelona, inkastoo cayaartooy laga saaray Pau Cubarsí 22 daqiiqa markay maraysay, in ay si wanaagsan u badi lahayd, goolal badanna ku badi lahaayeen Barcelona haddii 11 cayaartooy ahaa lahaayeen. Hase yeeshee, 61 daqiiqa markay maraysay ayaa Raphinha kubad oo xariiqinta 18-ka banaankeeda ka helay ayuu ka toogtay. Meeshaasna Barcelona ayaa 1-0 ku guuleysatay. Cayaarta labaadna waxaan fili doonaa Barcelona inay si sahla ay ku guuleysan doonto.